Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawow haddii aad tahay hooyo noogu cusub, hooyooyinka awel nala joogana aad kamid tahay. Inta waan ku baahannahay subscribe saara muuqaalka, like garay muuqaalka, sii share garay. Wixii fikradaadana qaybta hoose oo commentiga nagula soo wadaag, muhiim ayay noo tahay. Inta haddii aan ku ekeeno, waxaan rajeynayaa in muuqaaladii hore aad kasoo faa-iideysatay iyo waxyaabihii ay ka hadlayeen aada oo weyn aada uga soo mahad celisay. Waxaan ku wadaa maantay dhowr waxyaabood oo ilmahaaga haddii aa u daa-intid waxyaabo badan aad ku arki doontid noloshooda kusoo kordhay. Intaas kadib waxaa u baahan tahay jubno. Jubnada ama caanaha waxyaabaha laga sameeyo oo nooc walba isugu jiro ayaan doonayaa muuqaalkan in aan uga faa-iideysto iyo da-da lagu bilaabi karo caruurta. Caanaha horta waxyaabaha laga sameeyo aad bay u badan yihiin, laakiin bulshadeena ka Soomaali ahaan inta fahamsan aad bay noogu yartahay, khaasatan hooyooyinka Afrika ku nool inta ugu badan, khaasatan Soomaaliya. Waxaan rajeynayaa marka in muuqaalkan hadduu kusoo gaaro maantay in badan oo waxtar ah aad ka faa-iidid. U share garay walaashaada kale si ay uga faa-iideysato muuqaalkan. Waxyaabaha horta caanaha laga sameeyo waxaa kamid ah noocyada kala gedisan oo jubnada ama haddii kale jiiska anwaacdiisa kala gedisan, nooc walba uu isugu jiro. Muhiim ayuu u yahay caruurta in la siiyo, ma fahamte? Waxyaabo badan ayay ka helaan oo fitamiina dhammaystiran ah. Lafaha ayuu kobciyaa, maskaxda ayuu u fiican yahay, jir ahaan ayuu ilmaha u qurxiyaa oo wuxuu ka dhigaa ilmo miisaan fiican oo ku filan helo. Wuxuu kale uu ka dhigaa ilmo dhirirkooda aada uu u siyaado ilaa meeshii ama xadkii looga baahnaa da-diisa uu tago. Ku dadaal hooyo haddii aad tahay noocyadan kala gedisan oo jiiska ama anwaacdiisa kala gedisan oo jiiska ku dadaal. Mid kasto magaciisa ayuu ku qoran yahay, ka fiiri. Mid kasto sidaan ayuu u yaalaa, magaciisana halkan ayuu saaran yahay. Ingiliish ahaan hadaa u rabtidna u bedelo, waad heli doontaa. Carabi ahaana waa kana oo waan kuu soo geliyey. Ilmaha la sii karo waa da-da ka bilaabato 7 bilood ilaa wixii ka koreeyo waad sii kartaa. Ilmaha xitaa 6da bilood jiro, kuwa la yiraahdo farmaajada ama haddii kaleeto mida yarta oo murabaca u sameysan oo caanaha fadhiya ah ayaad sii kartaa, ma fahamte? Marka isku daya in ilmaha waxyaabo badan oo waxtar leh aada u sameydaan si ilmihii ay u noqdaan ilmo dhinac walba ka dhisan, hadhowna wax badan aadan ogeyn kusoo kordho. La dagaalan daciifnimada jirkooda marwalba soo wajaho, la dagaalan caabuqyada yaryar ilmaha ku dhaco. Waxyaabahaasoo idil waxay ka qaadaan cunto xumida ama cuntooyinkooda aan lahayn wax isku dheelatir ah ama wax nafaqa ah. Markasto aad la dagaalantid cunto xumada caruurta, waa mar walba cunugaaga u noqdaa cunug caafimaad qabo, dhan walbo kaala arag uga dhisan. Isku daya marka in ilmaha aada uga faa-iideysaan waxyaabahanoo kale, aad bay uga heli doonaan insha Allah biidnillaah. Wuxuuna noqon doonaa cunugaaga cunug dhammaystiran, koriimadiisa, quruxdiisa, timihiisa iyo dhan walbo ka dhisan ayuu isku bedeli doonaa. Hooyooyin waxaa jiro dhihi doono intee ka helnaa? Waxaa ka heli kartaa meelaha lagu iibiyo waxyaabahan. Waxaa kamid ah supermarketyada noocyadooda kala gedisan ama ayu meel lagu gado waxyaabahan oo badanaa anaga dibadana kaga keenaa, asagoo organic ah oo wadanka ah. Adiga ayaa sameysan karo, gurigaaga ayaa ku sameyn kartaa. Waxaan rajeynayaa marka haddii aa u baahantiin waan iisoo gelinayaa ayadoo la sameynayo. Marka uga faa-iideeya caruurtiina waxyaabahan, cuntooyinka ugu darsada, baastada markaa karinaysaan ugu dara, bariiska sidoo kale suugadiisa markaa sameyneedaan ugu dara, waxyaabaha maraq maraqale ugu dara, waa ka faa-iidi doontaan. Hilibka ugu dara, wax badan ayaa arki doontaan oo isbedel ah, waadna iiga soo ducey doontaan insha Allah. Hooyooyinka kale uga faa-iideeya. Markasto waxaan jeclahay waxyaabaha aan isdhihi karo hooyooyinka way ka faa-iideysan karaan ama waxtar badan ayay ka heli karaan in halkan aan igula soo wadaago, sida aan u jeclahay anigoo nafsadeeda in aan uga faa-iideeyo waxyaabaha waxtarka leh si lamid ah ayaan ila jeclahay aniga. Marka waxaan rajeynayaa in aan waajibkeyga Soo baxay, adinkana keena kasoo baxa. Share gareeya muuqaalka, like gareeya oo asxaabtiina la wadaaga markasto si ay u arkaan waxyaaba waxtar badan leh, waqti badan iyo qarash badanna aan ka geleynin ay uga faa-iideystaan muuqaalka. Halkan haddaa soo gaartay, subscribe aada ii saarin iyo saar, ha igala laaban, ii like gareey muuqaalka, ina share gareey. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.